Iyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo.
Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Galmudug, horena usoo noqday ciyaaryahan usoo dheelay naadiyada Jenyo, Minishibiyo, naadiga Batroolka, islamarkaana 1972kii ka mid noqday ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya ilaa uu ciyaaraha ka fadhiistay 1976kii, ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan ku saabsan horumarinta ciyaaraha Galmudug, gaar ahaan tayeynta iyo isku xirka kooxaha kubadda cagta gobolka Mudug, kula yeeshay hogaanada kooxaha oo Dhuusamareeb u jooga ka qaybgalka tababaro la siinayo oo ay ugu diyaargaroobayaan qabsoomidda horyaalka degmooyinka Galmudug oo dhowaan ka furmaya garoonka ciyaaraha Dhuusamareeb. Burhaan Cabdulaahi oo ka mida guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise, Maxamed Yare Maxamuud, gudoomiyaha isboortiska degmada Gaalkacyo, iyo Shariif Salaad Nuur, madaxa tartamada degmooyinka Galmudug, oo xildhibaanka uga mahad celiyey sida uu muhiimada koowaad u siiyey inuu la fadhiista madaxda kooxaha degmooyinka gobolka Mudug ee ka qaybgalaya horyaalka dhowaan bilaami doona ee degmooyinka Galmudug, kuwaasi oo intii kulankan uu socday soo bandhigay duruufaha ku xeeran kooxahaasi, iyagoo si gaara u dalbaday in gacan laga siiyo dhismaha garoonka ciyaaraha Cabdulaahi Ciise.
Bahda isboortiga Hobyo iyo Gaalkacyo runtii oo isku jira ayuu yiri gobolka Mudug ayuu caawa meeshan casuumaad ugu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa qofkii ugu horreeyey oo fahmay in bahda isboortiga oo isboortihaantiisa in bahda isboortiga martiqaadka ay qayb kamid a tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo annagu haddaan nahay bahda isboortiga gobolka Mudug, runtii isboortigu arrimo badan buu u baahan yahay. Xildhibaan, waxaan rabnaa fariimaha aad inaad qaadid. Waxaa tahay nin isboortiga wax ka fahansan. Baahiyaha isboortigu aad iyo aad way u badan yihiin, hadday noqoto xagga agabyada, qalabka, sida tababarada, siminaarada loo qabto macalimiinta, garsoorayaasha iyo int sidoo kaleba. Runtii aad ayad u yihiin. Isxilqaan ayaa wax lagu wadaa. Runtii waxaan rabnaa, waxaa tahay nin kasoo jeeda qurbo joogta London ka tirsan ee bahda isboortiga. Aad iyo aad ayaan waxaan rabnaa fariintaas inaa nooga gaarsiisid qurbo joogta aad kasoo jeedid iyo Galmudug oo dhan. Waxaan rabnaa bahda isboortiga gobolka Mudug oo dhan, Hobyo iyo Gaalkacyo inta udhexaysa, waxaa udhexaysa degmooyin aad u fara badan. Runtii degmooyinkaasi dee Gaalkacyaa ugu weyn oo iyadana waxa weeye laftigeeda baahiyo qeybteeda ay ka qabtaa, degmooyin kalena waa kasii hooseeyaan. Waxaan rabnaa haddaan nahay bahda isboortiga gobolka Mudug, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa casuumaadda caawa noo samaysay oo aad dareentay inaan nahay bahdaada isboortiga. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Runtii waxaan rabnaa garoonka Cabdullaahi Ciise, garoonkii annaga nala midka ahaa ee Cawaale, waa ujeeda madaxweyne Deni ayaa xariga ka jiray intuu dhisay la dhisay. Dadka qurbo joogta iyo dadka shacabka Puntland baan u istaagay. Waxaan rabnaa qurbo joogta Galmudug ka soo jeeda, weliba gobolka Mudug, runtii inay qeyb libaax ka geystaan garoonkaas sidii Cawaalo oo kale looga dhigi lahaa. Hadda waxaa u taala dhaqaalo lacageed oo asaga garoonka u yaala. Marka aan seminaarkan hadda dhamaysano shaqadiisa, waxa weeye horey ayaan rabnaa inaan inta taalla uga bilowno. Inta kalena waxaa la rabaa inta lacagta ku socota in laga daba keeno oo sida garoomada asaga lamidka ahaa in uu ka daba tago ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa rag badanoo waxaa jooga bahda isboortiga waqti badan soo geliyay meeshan oo mas-uuliyiin ah oo intaas usoo dhabar adeegay, iyagoo wax dhaqaalaha ku qaadanayn, arrimaha amnigu iska ogyahay ba dadka dhiirigelintu yar tahay, dadku isboortigaas u jajabneen ayaa waqti badan lasoo geliyey. Aad iyo aad ayaan mahad celinayaa.
Oo waayihiisa ciyaareed iyo waxyaabo badanoo nooga sheekeeyey, isla markaana noo sheegay inuu garab taagan yahay isboortiga, geed dheer iyo geed gaaban u fuli doono, meel kastana uu ka caawin doono, dhinac kasta iyo waddo kastana u mari doono. Xildhibaanka aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa inuu si qurux badan noogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanku keliya sports keliya ma ahane, waxyaabo badan arrimaha bulshada ayuu wax badan ka qabtay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu Gaalkacyo noogu imaan doono, halkaasoo aan rajeynayna si heer sara loogu soo dhaweyn doono. Talooyinka xildhibaanku noo soo jeediyey wax badan oo inaga anfici doonaan. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise. Guddigu wuxuu u taagan yahay inuu dhismaha garoonkan uu dhammaystiro, maadaama caqabado badan ay soo wajaheen. Haddana hawsha hadda dhamaystir ayay mareysaa. Dhaqaalihii hore oo garoonka la siiyena gacan ammaan ay ku jiraan. Dad badan oo horey aan u arkin ama way ka dheregsan yihiin in ay dhaqaalahaasi gacan ammaana ku jiraan.
Aysan ahayn kuwo la gacmo gacmeyn karo ama shakhsiyaad ama shakhsi ama laba shakhsi ay waxay rabaan ka samayn karaan aysan ahayn. Guddigu inuu yahay guddi lagu aamini karo dhaqaalahaas, cid kastoo aragtay, cid kastoo cadeymeed u baahanna dee ka dheragsan tahay, maadaama ay qayb ka qaadanayso dhismaha garoonkan mid ka mid ah hay'adaha horumarinta ka shaqeeya, haddana Gaalkacyo ku sugan, oo guddiga dhowr iyo 20 saac ka hor ay kulmeen oo is arkeen, arrimihii ugu dambeeyeen isla meel dhigeen. Insha Allah waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhawaaqi doono waqtiga rasmiga garoonka la dhisi doono. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo xiriirka kubadda cagta oo Shariif Salaad Nuur iyo gudoomiye Maxamed Yare Macalin Maxamuud, oo ayagana markasta u taagan inay arrimaha isboortiga horumarinta ay ka qayb qaataan. Dhammaan garsoorayaasha iyo macallimiinta halkan ku sugan oo doonaya aqoontooda iyo waayo aragnimadooda inay isboortiga wax ugu qabtaan oo wax ugu taraan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar kale iyo mar kalena waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Xildhibaan Shaacir oo runtii garashadiisa iyo dadnimadiisa iyo qofnimadiisa ay tustay inuu dhallinyaradiisa iyo dadka uu matalo inuu ka warqabo, markastana waxa weye xaaladooda ka warhayo, uu la sheekaysto, oo waxa weeye wax kasta oo uu la qaban karo uu la qabto. Aad iyo aad baa xildhibaanka ugu mahad celinaynaa.
Bacdi salaam, aad baa u mahadsan tahay Xildhibaan Shaacir Sheegow, kulankan quruxda badan aa igu casuuntay. Kole waxaan is leeyahay waa xildhibaanka ugu horreeyey oo kulan noocaan aan qabto. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan. Isboortiga guud ee Galmudug baahiweyn aad u badan buu qabaa. Haddeer maanta meesha waxaan u joognaa anakoo xiriirkii ah seminaar ay bixinayso xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay ka qayb qaadanayaan degmooyinka Galmudug, oo uu ku xigo liigii horyaalkii Galmudug oo isagana dhowaan afurmi doona hadduu la yiraahdo bishan dhexdeeda. Xildhibaanna waxaan rajeynaynaa hadduu la yiraahdo xiriirka inaad howshaas oo kale aad ka caawi doonto insha Allahu tacaala. Waan rajeynaynaa inaad garab istaagi doontid, xildhibaane. Waxaana tahay xildhibaanka ugu horreeyey oo maanta isku xilqaamay inuu maadaama ay socoto shaqadan sportis oo wax xog wareys sameeya. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad oo dadka afkaartoosa u dhibanaysid. Xildhibaan Shaacir Sheegow, aad baa u mahadsan tahay. Garoonkii kale oo Cabdullahi Ciisena kolle baahidiisii guddoomiyaha ka hadlay, isagana aad buu u dayacan yahay. Anoo fursaddan ka faa'iideysanayo, waxaan meeshaan aan faraya guddiga hab inay garoonkii dhismihiisa Cabdullahi Ciise si dardara ku bilaabaan, waayo degmooyinka lamid ah hadduu Ilaahay yiraahdo koobkii waa la qabanayaa. Waxaan rajeynayaa garoomada macmalka oo la dhigay cagaarka in lagu bilaabi doono, sida haddeer Caabudwaaq iyo Cadaadiyo Dhowsare ay leeyihiin. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo horyaalada soo socda oo kale in ayadana ka qayb qaadan doonto insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa si degdeg inay ku bilaabaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, Xildhibaan Shaacir Sheegow, aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan aa caawi meeshaan ugu soo dhaweysay caasimadda Dhuusamareeb.
Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed oo ugu dambeyn ballan qaaday in kooxahan uu la kulmay uu gacan ka siinayo wax kasta oo uu ka caawin karo, waxa uu si gaar ah u ballan qaaday inuu magaalada Gaalkacyo ku qaban doono koob ay ku kulmi doonaan kooxaha ka dhisan magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, si nabadda magaalada ka jirta loo sii xoojiyo islamarkaana loo dhiirigeliyo dhalinyarada doonaysa inay horumarka ka gaaraan ciyaaraha ee magaaladaasi ku sugan.
Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa bahweynta isboortiga ee Gaalkacyo iyo Hobyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan idinla kulmo. Ugu horeyntiina waa idinkaga mahad celinayaa u yeeritaankii iyo casuumaaddii aan idiin fariyey kasoo qaybgalkeedii. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Xaqiiqatan caawa idinkula hadli maayo mansab xildhibaan ee caawa waxaan halkan ku fadhiyaa mansab isboorti, walow xildhibaannimadeydina ay meesheydii ii tahay, laakiin markaan halkan iyo goobahan oo kale fadhiyo waxaan jeclaa qaab isboorti in aan ku mathalo mathalaadeyda caawa halkan. Maxaa yeele waa professionkeyga hore, waa shaqadeydii hore, waa dhallinyaronimadeydii. Waxaad moodaa caawa sanooyin badan in cimrigeyga gadaal u noqdo ayaan moodaa mar haddii aan isboortiga ku soo noqday, ka hadlaayo, dhex fadhiyo, muraal weyn bay ii zaa'ididay, waana idinkaga mahad celinahayaa. Mahadnaqa labaad waxaan u jeedinayaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, nasiib aan ugu yeeshay inuu halkan isugu keenkeena caawo, jaaniskaasna aan kaga faa'iideysto. Iyo sidoo kale waxaan bogaadinayaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta sida hagar la-aanta ah ee shalay iyo maanta dadaalada uu ka waday iyo tababarada uu ka waday Galmudug, xiriiradeeda iyo cayaaryahanadeeda iyo garsoorayaashiisii. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baadan u mahadsantihiin. Shaqadaa wadaana aad baan usoo dhaweynayaa, ka isboorti ahaan, ka xildhibaan ahaan, Ka oday ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsana, waana soo dhaweynaya. Waxaana rajaynayaa dadaalkaas xooga badan iyo juhdigaasay bixiday xiriirka uu bixiyey xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta inuusan noqon mid lagu khasaaro. Waa inuu gaaraa degmooyinkii, waa inuu isboortiga meesha ugu hooseyday ilaa heer iskuul, heer degmo, heer tuulo, tababaradaas in la gaarsiiyo oo laga faa'iideysto. Waa jaanis Ilaahay idin siiyey. Xiriirkana waa u mahad celinaya, waana mahadsantihiin baan leeyahay. Xaqiiqatan baahiyaha aad ii sheegteen, Ilaahay idinkiis ma aha midaan kaligay wada dabooli karo. Waxaan ku dadaalahayaa inaan Gaalkacyo imaado sida aad ii ballan qaadeen ood igu casunteen. Gaalkacyo waa istaagahayaa, garoonka Cabdulaahi Ciise bartankiisa in aan tago waa rajaynaa, haddaana dhiman sida ugu dhaqsiyaha badan baan idinkaga imaanahayaa. Baahiyihii jira waxaan rabaa inaan si practical ah u tusiyo bulshada iga dambeyda ee isboortiga reer Galmudug ee adduunka daafeeda ku wada nool intaba, inaan u baahiyo oo aan idhaa dhibaatada garoonka uu qabo, baahiyaha hoosoo kaloo la jira intaba si farsamaysan oo cilmiyeysan oo practical oo aan sheeko ahayn inaan u gudbiyo waa ku dadaalahayaa. Cayaartooy badan oo aniga kuwii iga dambeeya ah ama kuwa ila mid ah ayaa waxay ku nool yihiin adduunka daafihiisa, waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Intaba waa u qaylo qaadahayaa, baahida waa tusaya. Laakiin bal marka ugu horreyda waxaan idiin sheegayaa garoonkii aan tago, degaankii aan tago, ciyaaraan idiin qabanhayaa, darees meesha aa ka joogtaan, farsamo meesha aa ka joogtaan, garoonkii qaabkiisa iyo sida uu dhisan yahay, moral iyo material sportiaan meesha aa ka taagantihiin intaba waxaan jeclahay. Shaqadan ma aha shaqo siyaasadeed, isboortigu waa shaqo farsamo, waxaana loo baahan yahay practical in wax walba loo arkaa. Waxa aad cayaaraydaan waa kubad, waxa aad mataqaanaa ku cayaaraydaan waa garoon loogu talagalay. Baahidiisii iyo doldolooladiisii intaba inaan tusiyo waa jeclaa bulshada inteeda kale. Waxaan kaloo idinku gubaabinhayaa isboortiga kusan ku koobnaan intiinaan, isboortiga hoosa loo daadijiyo, iskuullada ha la geeyo, sallaxyaha laga bilaabo. Waxaa jira iskuullo badan oo haysta space bain ee laga dhisi karo sallaxyo ay ardada yaryarka ku cayaari kartaan. Isboortigu wuxuu ku fiican yahay tacliinta iyo in la isku dhex wado. Isboortiga waa ku fiican yahay isboortiga. Annagoo hore noo soo dilay dad aan waxbaran oo badan oo isboortiga Soomaaliya ku biiray, hormood ka ahay, guul waa ka keeni weyne. Xaqiiqatan waxaan ku talinahayaa baalkan ha loo celiyo dhallinyarada waxbaratay, iskuullada ha laga dhiso, hoos aan ka soo dhisno, tacliintii aan ku wadno cayaarihii. Wuxuu gaarahayaa mentally fiican iyo horumar iyo progress uu gaarahayaa. Soo dhowaada mar labaad, ku soo dhowaada Dhuusamareeb. Tababaradiinana waxbaan ka joogahayaa, waa idinkala qayb qaadaya. Kolley farsamo ma hayo, ma cayaari karo, ma ordi karo, xilligeeda waa ka tegey, laakiin moral iyo af iyo support baan idiin hayaa. Gaalkacyana waan idiin imaanahayaa. Idin dhihi maayo dabagaab iyo waxaan gashanayaa funaanad iyo tuutaan gashanhayaa, laakiin xoogaa waa idinla ruclaynaya insha Allah.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.